Dadkaa koobanee wada wixii dariiqa fadhiya waa ku soo biirayaan, waa la iska kala nasinayaa, marba qaar baa la boodaya, sidaasaa lagu geenaya xabaasha oo iyadoo aan laba dareemin. Ile magaaladii baa la dhex marinaya oo cid walba waa soo raacaysa, anna ii dhiib buu odhanayaa oo xoogaa sii wadaya, saasaa xabaasha lagu geeya. Rasuulku wuxu yidhi sal Allah alay wasalam: alraakibu yasiiru khalfa aljanaaza. Qofka gaadiidka fuushanee meydka raacay wuxuu soconayaa janaasada gadaasheeda ayuu soconayaa. Marka sida fadliga badan, haddaan meeshu aanay dheerayn, masaafada dhibna aanay ahayn, in garabka lagu qaadaa fiican, oo haddii Alla idmaayo lug lagu kaxeeyaa fiican. Wuxuu leeyahay Thawbaan ibnu Bujid, mawlaa rasuuli illaah, ayaa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam utiya bidaaba. Rasuulka waxaa loo keenay daabad, janaasaa la qaadaya, xabaal lagu wadaa. Wa huwa maca aljanaaza, isagoo janaase la socda. Fa abaa an yarkabaha, waa diiday inuu raaco. Falama insarafa, markii meydkii la aasay laga soo noqday, utiya bidaabatin, daabad baa loo keenay, farakiba, waa fuulay nebiga sal lay slam. Saxaabadii baa waxay ku yidhaahdeen: markii horena waa diiday aan sii soconnay, markan dambena waad raacday, maxaa jira? Wuu jawaabay, wuxuu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, xadiiska Abi Daawud baa warinaya: ina almalaa'ikata kaanat tamshi. Meydkana aynu wadnay, idinku maydinaan arkayne, malaa'ig baa socotay oo meydka nala waday. Falam akun liarkaba wahum yamshuun. Yani ma ihi anigu, yani ma raacayo, ma ihi mid fuulaya gaadiidka malaa'igtii oo lugaynaysa. Marday malaa'igtii lugaynayso, anna waan la lugaynaya. Markan dambe oo meydkii la aasayna, falamaa dahabuu, markay tageen malaa'igtii oo meydkii la aasay, rakibtu, anna gaadiidka waa soo raacay bu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Daawud baa xadiiska soo saaray. Qodobka toddobaad, hadduu meydku dardaarmo in lagu aaso magaaladii uu ku dhintay, uu yidhahdaa: magaalada haddaan naftu iga baxdo, magaaladii ha laygu aaso, markaa uu degan yahay magaalada, xabaashaas, xabaalaha halkaa ku yaalla magaalada ha laygu aaso, qofkaa hebela agtiisa ha laygu aaso, hadduu caynkaa yidhaahdo waa bannaanta. Ile magaaladuu ku dhintay, magaaladu xabaalo dhowra inay leedaha dhici karta, hareeraha ka xigaan. Xabaashuu yidhi ha laygu aaso, iyo cid markaa uu yidhi war cidda ama aabbahay ama ehelkay ama qof inuu agtiisa ha laygu aaso, hadday bannaan tahay ha lagu aaso, mushkilad ma leh. Amaa qaadista meydka oo qofkii intuu meel ku dhinto, iyadoo la heli karo xabaalo muslimiina meesha inay yaallaan oo dee lagu aasi karo, ma la qaadi karaayo, ma la geyn karaa meel kale? Fuqahadu waxay leeyihiin: walaa yunqalu juhmaanuhu idaa lam yataratab calaa naqlihi dararun calayhi aw.